Barakaatu. Dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiyo waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhib oo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalada macaani?
Asxaabta mahadsantihiin dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay u maleeyeen prank-i, dadna waxay u malaayaan, maxaa la yidhahdaa, sheeg. 3 bilay maanta ku tahay, caawa ay ku ahayd, galabta Ilaahay noo soo samaceliyey. Meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bili-aadana oo maanta garab nagu siiyey soo helitaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Aad daawanayseen waa gabadha lagu magacaabo Mister World oo lagu weysanaa muddo 3 cisho ah magaalada Muqdisho oo ay imaaday. Hase yeeshee muuqaalka sidaad ka dheehan kartaan, ayadii gabadhan kaleeto oo aaladda TikTok muuqaal kasoo galay ayaa sheegayay in ay kasoo baxsatay halkii lagu afduubay, dibna ay kasoo sheegi doonto sababta ay ku dhacday in 3 maalmood ay ku maqnaato gudaha Muqdisho. Hase yeeshee dad badan ayaa social media siyaabo kala duwan uga hadlayay arrintani, qaarkoodna ay sheegeen inay tahay mid been abuur ah oo prank-i waxyaalaha lagu magacaabo ee beenta ah ay sameynayeen, sidaasi darteedna ay isla ogaayeen qorshahan. Hase yeeshee dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlayay ayagana oo sheegaya arrinta inay sax tahay, oo qeybo ka mid ah ehelkeeda ay u kaxeeyeen goobaha lagu dhaqan celiyay dadka dhaqantoosiska u baahan, islamarkaasna la geeya dhaqantoosis ahaana halkaasi loo geeyo, islamarkaasna ay kasoo baxsatay. Sidaasi ayay dadka u falaqeynayaan. Haddaba ma garan karna xaqiiqda dhabta ee ka jirta. Hase yeeshee waxaan ka warsugi doonaa muuqaalka ee ballan qaada inay ku shaacin doonto wixii gaaray oo idil, kagana warami doonto wixii ku dhacay, xilliga ay baxday iyo sida ay xaalku tahay, siduu xaalku yahay ayaan ka warsugi doonaa. Hase yeeshee waxaan aragnaa dad kaleeto oo sheeganaya qaraabadeeda oo xataa baraha bulshada ka hadlaya, kuwaasi oo waxyaalo kala duwan soo gudbinaya, islamarkaasna sheegaya sidii wax u dhaceen. Haddaba waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa channelka Dooxa Media. Idin ahaantiinba waxaan idin leenahanay nabadgelya. Kulan dambe oo xiise leh ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Idil ahaantiinba sidaasi ayaa waxaan rajaynaynaa in channelkeena aad sii weyneyn doontaan oo like, share, comment intaba asxaabta aad la wadaagi doontaan idil ahaantiin.